Waxaan ku dhihi lahaa intii gabadhaasi ay nafteeda wax u geysan lahayd, niow akoonkaas hadda ka hor Sharma Boy waad ku wareejisay, akoonka dib noogu soo celi oo gabadha ku wareeji.
Okay.
Gobonimada qaado.
Hadalka waa dhamaysatay. Niyow, haddaan raba inay 50,000 i daawato maanta, 70,000 ay daawanayso. Horta taas meel ku qoro. Haddaan raba inay i timaadaan, hadda isoo wacday 43 daqiiqa ay dhahadlayso.
Ma gabadhi baa ku soo wacday?
Haa.
Okay.
Daahirow, codka gabadha ma maqashiin kartaa? Laguma aamini karaa.
Walaa uuna dhegeysiiye dadkaan dhahay wuu sheegay.
Haddaan ku dhegeysan karaa haddaan rabto, laakiin beritaan rabaa inaan qolkii ka shido.
Ay, okay.
Dhegeyso.
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wlahaantiinba kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfeyn doonaa Sundus Ayaanla oo sheegtay inay tegi doonto qolka Daahir Cali Soo caawa. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddii se taa booqashada kugu horeysay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Sundus Ayaanla ayaa sheegtay inay tegi doonto qolka Daahir Calasow, ayna sheegtay iyada in aysan ahayn qabiil, ay u baahan tahay xoolaheeda oo keliya, maadaama ay sheegtay in YouTube-kan ay ku soo tiici tacabeeshay, maadaama YouTube-ka uu 1 milyan ku dhowaad uu marayo oo subscribe ah, ayna sheegtay in wax walba haddii ay dhacaan ee xoolaheeda ay u baahan tahay, mar walbana aysan ka maarmin YouTube-kaasi. Bal marka hore dhamayso muuqaalkan, adiguse maxay kula tahay? Dadku dhahayse iyo Sundus Ayaan lama tegi doonto, gadaasheeda ayay ku jirtaa, maxayse ku noqon doontaa?
Waxaan ku dhihi lahaa intii gabadhaasi ay nafteeda wax u geysan lahayd, niow akoonkaas hadda ka hor Sharma Boy waad ku wareejisay, akoonka dib noogu soo celi oo gabadha ku wareeji.
Okay.
Gobonimada qaado.
Hadalka waa dhamaysatay. Niyow, haddaan raba inay 50,000 i daawato maanta, 70,000 ay daawanayso. Horta taas meel ku qoro. Haddaan raba inay i timaadaan, hadda isoo wacday 43 daqiiqa ay dhahadlayso.
Ma gabadhi baa ku soo wacday?
Okay.
Daahirow, codka gabadha ma maqashiin kartaa? Laguma aamini karaa.
Walaa uuna dhegeysiiye dadkaan dhahay wuu sheegay.
Haddaan ku dhegeysan karaa haddaan rabto, laakiin beritaan rabaa inaan qolkii ka shido.
Ay, okay.
Dhegeyso. Marka waxaas meesha ma yaallaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay caawa xur baan nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa magaca Ilaahay taqaano qof loogu dhaartay inaanan Sundus qabiil u fiirinayn. Waxaan u fiirinayay gabadh iska shaqaysato oon rabay inaan caawiyo, laakiin nin baa ka aargoosanayay rag kale oo isku qabiil yihiin, gabadha isku qabiil yihiin buu uu ka aargoosan. Ninkaasa ugu tabarraacay gabadha qabiilka. Mana jiri karta sabab loo yidhaahdo gabadh intay leef soo gasho ay ka ooyeyso, sabab loo yidhahdo halkaa ma tiri karta. Oomaar soomaha kii la joogo ila joogo, soomaha waxa ila joogo maalin kasta tigey jamactigey, soomaha nin wax barta waxa ila joogo, soomaha daarta waxa ila joogo. See gabadh loo dhahaa ma tigi karto? Adeer haye, waxaaga ma haysataa? Iyo waa haystaa kaliis loo dhihi karaa ma tigi karto. Ama inaa caqliga shaqeeyo wey. Fiiri, 1 million account.
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa: gabadhaas hadday kuu timaado oo qolkaaga soo qabsato oo ku tiraahdo, "Adeerow, akoonka ay ku wareeji"?
Gabadha berri bay imaanaysaa, waa wada hadalnay, waa wada hadalnay, berri bay imaanaysaa. Haddii imaaweysana, haddii imaaweysana ayada u daranta. Aniga waxba igama hadlaabin, ma fahamta? Gabadha berri imaanaysa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, hala baashaalo. Waxa weeye, ani waxaan ogahay dhalinyar Soomaaliyeed qaarkood waxay raadsadaan attention ay raadiyaan. Dhibaatada kaliya TikTok ama social media naga haysto waxaa weeye dadku runta kama hadlaayaan, waxay raadiyaan attention, views, cimaamad, hunguri. Waxaasaa ka maqan hadalhayn, magac. Qofka markaa xitaa daawato uu soo furto liveka ama uu sheekaynayo, wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu leeyahay waxbaan dilayaa, mar wuxuu leeyahay waxbaa dad baa andirsado wakiilla ii ah, mar wuxuu leeyahay qofku markuu hadlaayo anigii baa soo baxay oo hebel hebel u tigi doono, mar waa dhaaranayaa qofku, mar waa ooyayaa qofku. Boqol wax unbuu isku dul wadaa qofku. Marka horta waxaa fiican qofka inuu ooyintii kala daayo, inuu ooyo, inuu dhaarto. Qofku wuxuu samayn lahaa inuu isaga waxaa la qaatay isaga inuu sameeyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Haddaa rabto inaad wax samayso, you have to samay. Wax burbale ma leh. Muhiimadda hadalkan u gelaya, Saakay waxaan arkay, marka hore waxaan ku dhaaranaa magaca Alle inaan cadaalad falaayo. Magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranaa inaan cadaalad falaayo oon qof gooni ah aan la safarayn, xumaan samaynayn, cid cid ku xumaynayn, wax kastaba daacad iyo dar Ilaahayna u samaynayo, oo ah waxyaabaha aan ka sameeyo meeshaan, waxyaabaha meeshaan aan ka sameeyo oo ah daacadnimo inaan samaynayo oona ahayn, sababtoo ah qof hadduu qof xumeeyo wuxuu qaadi karaa iska yar. Hebel wax ku xumeey iyo hebel caay iyo hebel mataqaanaa u tubaraac, wax micnaahay keentaa iska yarba, wax micnaa adu qofkana karaamadii ka qaadaa oo adiguna sharafdarray kugu noqon, qofka aad ku samaynaysana waxba kama qaadi kartid. Marka arrinta waxaa weeye xaqeeda waa tan. Waxaa maqlay in Sundus Ayaale akoonkeedii laga jabsaday. Kadib farsamooyinkaygii iyo baaristeedaan bilaabay, ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo. Gacanta aan ku haya muxumee, dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, in tusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay, ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo wada daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan idin tusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka?
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.